Yo, muuqaalkan yar waxaan rabaa inaan uga hadlo kaarbixinta NIRA ee diiwaangelinta dadweynaha. Shacabka Soomaaliyeed si 100% ah ayay waxay u qaateen amarka dowladda. Qaar danyar ahaydo oo waxay doonayaan inay isdiiwaan geliyaan intii kaarku ou lacag la'aanta yahay. Qaarna shaqadoodii iyo waxbarashadoodii iyo maaragtay shaqadoodii nolol maalmeedka ahayd ayay ku xidhan tahay. Shirkadihii isgaarsiinta waxaa la yidhi telefoon ma bixi kartaan. Bangiyadii waxaa la yidhi bangi ma furi kartaan. Meelaha wax lagu damiinto oo ama haddii Alla kuu roon yahay qof la shaqaalaysiiyo ama haddii Alla kuu roon yahay barnaamij kaleba ha la sameeyana, qof aan NIRA wadan waxna ma furo karo, waxna ma damiino karaa dowladdu tiri. Sidaa daraaddeed shacabka Soomaaliyeed waa soo wada jeesteen, sidabaad hooyadan ka aragteen. Safaf dhaadheer oo aad iyo aad u fog ayay safan yihiin. Shalay maraan tegay degmada Yaaqshiid, ciddii taqaan ayaa taqaana, laamiga ka dhinac ay dadku saf uga jireen. Laamiga haddaad kasoo lugaydana 200 oo tallaabo, 300 oo tallaabo markaad lugaydo kabacdi aad degmada Yaaqshiid tegey. Haddaad degmada gasha kabacdi aad 100 tallaabo ka badan ama 200 oo tallaabo ku dhex lugaynaysaa. Haddaba shacabka Soomaaliyeed waa diyaarsan yihiin inay qaataan taargadii dowladdu ay ugu tala gashay, diyaaray u yihiin. Haddaba waxaan codsanaynaa oo aan mar kastaba codsanaynaa in dowladdu ay samaydo xarumo dheeraada, maadaama dadku ay soo jeedaan, qaarna danyar ahaydo, qaarna ay ku naqatay ninka la yidhaaho waajib shaqadiisii, in xarumaha la badiyo ee maaragtay meelo badan oo layska diiwaan geliya la helo. Haddaan intaa la helin, shacabkuna waa wareerayaa, dowladduna waa wareeri. Haddaba intaan shacabkuna wareerin, dowladduna aysan wareerin oo ay dadka isdiiwaan geliyay aysan yaraanin, ha la sameeyo meelo badan oo laysaga diiwaan geliyo kaarka NIRA. Haddii aan intaa la helin, maalin kasto safaf dhaadheer iyo maaragtay waa soo waayey iyo maanta waa doontay, asbuucaan saf ugu jiray ayaa lagu tegayaa. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay xarumaha lagu diiwaan geliyo maaragtay taargada dadweynaha meelo badan in laga furo si loo helo dad badan oo sharci ah. Aad iyo aadaan idiin salaamayaa. Shaqo wacan insha Allahu tacaala.